Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku nool, wakti kastoo idin tahay, waa alfanaan Maxamed Maclow oo idin dhahayo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa warka midinku dheereynayo waa la socdaa, waa qaybtii lamaad taariikh nololeedkii Maama Caasha Cabdo. Bal ku soo dhowaada qaybtii lamaad iyo Maama Caasha Cabdo Suleymaan.
Macloowow, markaa raadiyaha joogne, hal fanaan la qoro, laba la qoro, saddex la qoro, kabacdi 66dii waxaa la qori fanaaniin badan oo hadda aan xasuusnayn qaar, qaarna aan xasuusto. Fanaaniinta la qori waxaa ka mid aheyd Maryan Mursal, Faaduma Qaasim, Axmed Cali Cigaal, Aamina Zahra, Ruqiya Ibraahim iyo kuwo badan oon xasuusneen. Raadiyahan joogni. Kadib tiyaatarkaa la dhisi. Tiyaatarka markiis dhammaaday, haddana waxaa la yidhi fanaaniinta waa isku bateene, waxaa la geynaa Tiyaatar Nasionaale. Tiyaatarka markaa la furi ka bacday, laba riwaayadood ayaa lagu dhigay. Mid oo la yiraahdo Shabeel Naagood, Shabeel Naagood qodaan oogu jiri kisto haa, midne Yaxaas Dhegaduub. Yaxaas Dhegaduub habaraan ka ahay, habaraan ka ahay. Bacdi nin Cabdullaahi Farey la dhahaay oo hadda Allah u naxariista eh markaasay ninkay ahaay oo riwaayada ahaan. Markaasay aninoo iska qeyqeylihaay waxaan dhahay: "Maxaad geed sare fuushay, guudkaad kaga booday, mirahaad guran laheed gunta aad ka qarqoortay, aad isgoysay boqnaha, maxaad gabaara gurdaysay, sidii geeshka dagaalka gaatin aad ku dhaqaaqday, markii aan ku gureeye aad ii buurtay gafuurkee? Ogow guurkeeni horeeto aniga geel iyo lo iyo gaabanoo arigii midna ma aad iga geynin. Ama aan wada joogno amada aan guurno." Adig gabdhaas meesha ku shukaansahay bes. Anina waa kaasa Sangubaa yiri: "Af Soomaali waaweyn Caash Cabdow anaa baraa, anay diriskeygi tahay." Kaasaa adiga la iigu dari oo warkaasna la ii dhiibi. Yaxaas Dhagaduub oo Sangub leeyahay, Allah u naxariiste. Fanaaniinta Raadiyo Muqdisho ayaa riwaayadaas duubeen. Kabacdi kooxda reer Banaadir aa soo baxeen, laba riwaayaday dhigeen ayakane. Riwaayadii lamaad ani iyo Macow Awdiinlaa ka heeseene. Allaha u naxariisto Cumar Awees Dacas, Ilaahay ha u naxariisto, oo shalamaanta lahaan Xamar ku dhintiya, atoora ka ahaay Janna Wanaarka. Triijane Maryam Mursal Ciisa ay ka ahayd. Riwaayadaasna magaceed waxay ahayd Janna Wanaar. Hadda ku soo dhawaada heestii aniga iyo Macow Awdiinle, Allah u naxariisto, oon isla qaadnay. Waa taas.
Mira jannaad tahayo loo murgohaye.
Maalada iga rooneed macaaney.
Murugtii hore waa ka mudne, muraadkanya Mawlaana siiye. Miirso iisoo micin waa murgoode, kama marmaaye. Mira jannaad tahayo loo murgohaye.
Maalada iga rooneed macaaney. Adaa maaliyaalku murgoode, muraadkeega yeel macaane. Mugdi ii meel walbaa soo marnay.
Maarmaaye. Maalada iga rooneed macaane.
Mir jannaa tahayo loo murgoohaaye.
Haddana waxay socotaba waxaa la gaaray 1da Luulyo. Fanaanka weyn, Allah u naxariista, Cabdilaahi Qarshe wuxuu dhahay hees oo Luulyo ku saabsan, adi iyo Faadumo Qaasin isla qaada. Waa kaas anaani sameeyey, sidii aan ku qaadnay ani iyo Faaduma. Kowdhe kowdhe, 1da Luulyo kowdhe, Soomaalida kurteed ka wada dhaxaysa.
Kowdhe kowdhe, 1da Luulyo kowdhe, kowdhe kowdhe, 1da Luulyo kowdhe, Soomaalida kurteed waa idka dhaxayse. Soomaalida kurteed waa idka dhaxayse. Kal dambe inagoo nolola, kol walba inagoo nabada, kal dambe inagoo nolola, kol walba inagoo nabada, Eebbahayna kulan siiye 1da Luulyo kowde, Eebbahayna kulan siiye 1da Luulyo kowde.
Wax la socdo, wax la socdo, macloobow. Haddana waxaa jirtaa riwaayadoo kale oo la dhahayo Sharaf Male Sheeka Naagood Ninkii Shuqulka Yeeshto. Aniga atriijka ahaay, Barqash Cadde, Allah u naxariisto, atoorahaygi ahaay. Macloobow, adigoo cunug yar ah iyo Maxamed Cadde, Maxamed Caddaan, ilmaheedi ilmahayga camal aheedeen markii riwaayadda Sharaf Male Sheeka Naag Ninkii Shuqulka Yeeshto oo matalaayi. Idinkaaba ii matasheenba ilmo ahaan. Adi waa yareed ah markaas, Maxamed Cadaanna waa yaraay ahey. Barqash, Allah u naxariisto, Maraykankaas ku dhintay. Barqash Cadde waa kaas. Halahaasna waa soo xasuustay, waa kuu sheego hayaa maclow, saas ula soco macloowow. Waxaa la socdo, la socdo, la socdo. 69-kii waxaa dhalatay towradda Oktoobar. Waxaa la socdo, la socdo, la socdo. Markii la gaaray 71-dii, kooxda Raadiyo Muqdisho iyo kooxda Xoogga Dalka aa laysku daray, waxaana magac loo bixi Waa Beri. Macloobo, ragga waa badnaayeen runtii, laakiin Raadiyo Muqdisho iyo Xoogga Dalka markii laysku daray, gabdhaha kulli waxay noqdeen 15 gabar. Halahaasaan ku joognay, waa kaas. Waa Beri koox weynay ahayd. Sheekadeeda wax maalin iyo bil iyo lagu sheegi karo meeshaan ma aha, barkee waxay ahaayeen fanaaniinta, heesaaga, musicianka, ciyaartooyda, jilaaga, mu'alifiinta, yacni aad koox weyn bay ahaade makasino. Marka sheekadeed aad bay u dheertahay, aniga halkaan kuma sheegi karo. Waa Beri koox qaran bay ahayd, waa kaasay.
Maama Caasha, adoo raali, hal mar joog, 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 hal mar imaqal, jooji warka meel yaraan kaa saxaa. Maama Caasha, runtaada waaye. Waa Beri markii la sameynayey kooxda Raadiyo Muqdisho iyo kooxda Xoogga Dalkay ahaayeen. Raadiyo Muqdisho waxaa ka shaqey jiray gabdha ahaan intaan Waa Beri la aasaasin 11 gabdhood. Kooxdii Xoogga Dalkana waxay ahaayeen shan, laakiin Waa Beri waxaa lagu aasaasay 12 gabdhood, waa kuwa asliga ah. Waxaa ka mid ah Raadiyo Muqdisho todoba gabdhooday ahaayeen. Kow, Ilaah u naxariisto, Khadiija Cabdullaahi Camey Dalees, Allah u naxariisto Xareedi Ismaaciil Duniyo. Saddex, Allah u naxariisto Xaliima Khaliif Magool. Afar, Allah u naxariisto Faadumo Qaasim Hilowle. Waxaa ka nool qolada Raadi Muqdisho oo Waa Beri lagu aasaasay Maama Caashi Cabdo Saleymaan oo adiga ah, Maryan Mursal Ciise iyo Sucaad Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Kooxda xoogga dalkana waxay ahaayeen shan. Ilaah u naxariisto Zaynab Xaaji Cali Baxsan kow, labo Faadumo Cali Nagruuma, Allah yarxam, labo Ilaah u naxariisto Saafi Ducaale, saddex, afar Ilaah u naxariisto Wanaag, shan waxaa ka nool Khadiija Foodey. Marka Waa Beri, Maama Caasha, tabi labadaas aad eedeen, laakiin waxaa jiraa afar gabdhood oo Soomaalida aan ogeyn ay ahaayeen qaar aasaasyaalkii fanka Soomaaliyeed qaybta Muqdisho ama Raadi Muqdisho, sida kow walaasheena Faadumo Hiireed, Faadumo Kenya, oo markaas ay u wareegtay idaacadda. Kow, Aamina Zahra oo idaacadda u wareegtay. Labo, Ruqiya Ibraahim oo idaacadda u wareegtay. Saddex, iyo gabar waxaa jiraa oo weligeeda aan adinka maqlin, laakiin maanta aan idiin sheegaa, waa Luul Cali Xasan Luula oo ayadana u wareegday idaacadda, oo ay ka mid ahayd gabdhihii ugu horeeyey riwaayadaha Banaadiriga qeyb weyn ka soo qaatay. Kuwa dambeeyey ma aha, waa kuwa ugu horeeyey. Kow, Maama Caasha, runtaada waaye, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u iftiiniyo. Dad badan ayaa maskaxdooda ku jirta ama eed ay ku saaraan kooxda Waaberi inuu samaystay madaxweyneheenii hore, Ilaah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaa Waa Beri waxaa la aasaasay 1971-dii. Kooxda Raadi Muqdishona waxaa la aasaasay 1952-dii. Marka isku dar ayagoo 21 sano jiro. Waxaa kuu soo haray kooxdii xoogga dalka, waxaa la aasaasay, haddaan qaldaneen, 61-kii, ayagoo 10 sano jiro ayaa laisku daray. Labada kooxna waxay ahaayeen koox isku dhantaalan, abwaaniin wataan, fanaaniin weyn wataan, musashiniin wataan, wax kasta wataan. Marka Waa Beri maliska aasaasin leh. Kadibna waxaa idin caddeyn kartaa Waa Beri inay ahayd koox qaran, cayaartooydii laga keenay gobolada meel kasto, yaa qoladii folkloorka in ay dhaqdeen gabar kasto oo ama wiil kasto ama waqooyi laga keenay ama gobolada dhexe laga keenay ama Shabeellada Hoose laga keenay ama Jubbada Hoose laga keenay, cayaar kasta Soomaali inuu cayaaro markii ay heleen macalimiin ku takhasus ah. Marka Waa Beri taariikhdaasay leedahay, hal sac iyo hal maalin iyo hal bil faalladeeda ma lagu dhamey karo. Taas meehan ugu baxay. Maama Caasha, soco.
Waxay socoto socoto Maclow, haddana 74-tii markii la gaari, waxaa jirtaa riwaayadoo kale oo la dhahayo Nafsi Ninkiisuu Nahliya, iidana waa sameeyey oo aabbahaa atoora ka ahaay, anna atriisha ka ahaay. Baab Maclow isaga ma dhal waaya aa la yidhi, anigane lugiya uuran qaadi, saaxiibkeeyay uureeyey.
Aanshaq been ahaad iigu soo ajartay, abeesaa tahay waa ogaadi. Intiinku aroosin aad uurkaan lahayd ee anigaad igu soo asiibtay.
Inkiraan u aqaan manaad itiri imin horaad uurkaan laheyd ee ubadkaan odigiisa minaad ad ahayn, aniga yaa igu soo abuuray.
1999-kii dagaalka markuu dhacay, dagaal sokeeyaha, dadku way kala ordeen, qofba meeluu u rooray. Anigii ilmahey Kenyaan galnay, aan u roornay Macloobo. Kenya markaan tagnay, haddana waxaan bilaabay shaqadaydii fanka, kooxaan abaabulay.
Marka kooxdaydii Malika Party ala dhahaaye, Malika magacaasaan ku socday. Markasta aroosyadaan ka heesaa, xaflada caadigaan suubihaayi, wax kasta, wax kasta oo hees ku saabsan. Maclow, habeen kasta waxaan walwalaya waddankayga goormuu hagaagi doonaa, goormuu hagaagi doonaa. Markii maqli Jabuuti dowlad lagu dhisay, aan heeskan waddaniga aan qaaday, kooxdaydii ana ii tuntay oo Kenyaatiga ah. Waa kaas.
Dowlad daacad oo ducaysan oo danteenna noo daryeesho. Dowlad daacad oo ducaysan oo danteenna noo daryeesho. Xukunkeenna daadahayso, daa'imow mar noogu deeqe. Xukunkeenna daadahayso, daa'imow mar noogu deeqe. Daqar xoog lahaana gaaray dirir joogto, daawo ma ahe. Daqar xoog lahaana gaaray dirir joogto, daawo ma ahe. Dadkeenna way kala daateen, dan miyay noo tahay dadweyno? Dadkeenna way kala daateen, dan miyay noo tahay dadweyno?
Daimo, daimo.
Daryeel dadkeenna.
Oo dalkeena.
Nabad inaga yeele.
Daimo, daimo.
Daryeel dadkeenna.
Oo dalkeena.
Nabad inaga yeele. Duqidoob aan wada ducayno, isu duubni baana laga rabaa. Duqidoob aan wada ducayno, isu duubni baana laga rabaa.
Maama Caasha, waad mahadsan tahay. Qofka waddaniga waa u dhashtaa. Sharaf ay noo tahay in maanta adoo Nairobi joogo oo dalkaaga aada u muujis intii karaankaaga ah. Laakiin waxaan ku warsanaa, Nairobi heesa Sawaaxilina waa qaadi jirtee, ma jiraa wax oo taariikh aad ku soo dhaaftay heesayaal oo ajaanibta ama afkooda luuqadooda ah ama Tanzaniyaanka ama Sawaaxiliga, maxaa ka mid ah?
Macalow, sidaad og tahay, Kenya markaan joogi heesa badan ayaan duubi oo xisaabtooda xataa aan hadda aqoonin. Laakiinse heesta oon caan ku noqday waxaa la dhahaa magaceed "Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema ni shauri yao".
Wana maradhi ya chuki ziliyo nyoyoni mwao, wala hawafurahiki, hawawapendi wenzao. Wana maradhi ya chuki ziliyo nyoyoni mwao, wala hawafurahiki, hawawapendi wenzao. Waondolee dhiki, uwape vidonge vyao wao. Wape, wape vidonge vyao, wakinuna wakicheka ni shauri yao. Wape, wape vidonge vyao, wakinuna wakicheka ni shauri yao.
Tan kalena waxaa leeyahay kiwakeracho na kiwaumacho mimi nakijua ni wivu na chuki.
Nipe, nipendapo nina haki, kwa changu, kwa changu nikitumie. Kwa hapo nimeafiki, nyamazeni mwangalie. Kwa hapo nimeafiki, nyamazeni mwangalie. Na kuandamwa sitaki, wala musiningilie. Kuandamwa sitaki, wala musiningilie. Kiwakeracho na kiwaumacho, mimi nakijua ni wivu na chuki. Kiwakeracho na kiwaumacho, mimi nakijua ni wivu na chuki.
Maama Caasha, waa mahadsan tahay. Heesta koowaad aad tiri "Wape Wape" iyo heesta labaad, maadaama ay tahay luqadda Sawaaxiliga, ummadda Soomaaliyeed ma u fasiri kartaa macnaheeda heesta waxay ka hadlaysa?
Macloowow, labada hees aad i weydiisay oo Sawaaxiliga ah, "Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema ni shauri yao", Waa hees aroos loogu talagalay iyo bulshaweynta. Heeska lamaadna maxaa waaye? Kiwakeracho na kiwaumacho mimi nakijua ni wivu na chuki. Waxaa idin dhiboo hayaa oo isku mashquuliyo haysiin waa maseer iyo naceeb aska hadloo hayaa. Waa kaas labada hees, saasaa wax u jiraan ahe.
Maama Caasha, waad mahadsan tahay, jazaaka Allah kheyr sida aad ii sharaftay, Ilaah kuu sharfo. Barnaamijkeygana meehaasaan kusoo gabagabeeyey.